Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo lasoo sheegayo in si hoose loogu dilay xabsi ku yaala gudaha dalka Bakistan, uuna dilay sarkaalka ugu sarreeya uguna awoodda badan ciidanka Bakistan ee Asim Munir. Haddaba arrinkan maxaa ka jira? Dowladda Iiraan oo bilowday nidaamyadeeda difaaca cirka in ay tijaabiso, xilli Israa'iilna ay wadnaha farta ku hayso kadib markii ay ogaatay in hub casri ah ay gaarsiisay Iiraan Xisbullah. Israa'iil oo sheegtay in ay qorshe lagu sii deynayo ciidanka Rafax uga go'doonsan ururka Xamaas ay u bandhigtay dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta Gaza, iyo ururka Xamaas oo bilaabay in ay ka falceliyaan in Israa'iil ay jebinayso heshiiskii xabajoojinta. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, warar hordhac ah oo goordhoweyd ka soo baxaya gudaha dalka Bakistan ayaa sheegaya in sirdoonka dalka Bakistan ay si hoose ugu qaarijiyeen xabsi ku yaala gudaha dalka Bakistan, kaasi oo uu ku xirnaa siyaasiga taageerada ugu badan ee dalka Bakistan haysta, ninka lagu magacaabo Cimraan Khan, sidoo kalena soo ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Xogtu waxay sheegaysaa in halkaasi lagu dilay, welibana ay si hoose u dileen sirdoonka Bakistan oo uu weliba dilkiisa amray Asim Muniir, sarkaalka kibray ee guud ahaan Bakistan oo idil xoogga ku haysta. Taageerayaal tiro badan oo taageera xisbiga PTI ee isagu haysta kuraasta ugu badan dalka Bakistan, ahna xisbiga ugu shacbiyadda badan ee uu hogaamiyaha ka yahay Cimraan Khan, ayaa bilaabay in ay xabsiga lagu dhex dilay Cimraan Khan ay markaasi xoog ku gaaraan, balse ciidanka Bakistan ayaa u adeegsaday rasaas noolnool, waxaana ilaa iyo hadda lasoo sheegayaa dhaawac iyo dhimasho in ay soo gaartay dadka mudaharaadaya. Waxaa kaloo jira isu soo baxyo laga qabanqaabinayo guud ahaan dalka Bakistan oo ay ugu horeyso caasimadda Islaamabad. Xogtu waxa ay intaasi ku daraysaa in dhammaan taageerayaashu ay rabaan in si xoog ah ay ku soo furtaan Cimraan Khan meydkiisa haddiiba la dilay, haddii aan la dilinna ay markaasi ka soo furaan oo ay si xooga bannaanka ugu keenaan Cimraan Khan. Waxaa la sheegay muddo 3 isbuuc ah in Cimraan Khan uusan la kulmin qaraabadiisa ama qoyskiisa aysan is arag, taasoo shaki weyn ka dhalisay in uu jiro warka hadda ah xanta ee ku aadan in xabsiga uu ku dhex dilay Asim Muniir, sarkaalka kibray ee Bakistan haysta. Afghanistan, ururka Daalibaan ayaa ku dhawaaqeen in dilka Cimraan Khan uu jiro. Weliba sirdoonka Daalibaan waxa ay sheegayaan in si hoose loo dilay, meydkiisana laga saaray xabsigii uu ku jiray, lana geeyo goob aan la garanayn oo la doonayo in markaa lagu aaso. Laakiin arrintu waxa ay hadda isku beddeshay kacdoon waali ah, kaasoo shacabka taageera ay imika doonayaan in dhammaan xarumaha dowladda ay xoog ku galaan. Waxaa kaloo jirta in dowladda Bakistan ay beeninayso wararkan oo ay leedahay waxba kama jiraan, Cimraan Khan waa uu nabad qabaa, xabsiga ayuu ku jiraa. Waxaa soo baxaya sawiraan dadka telefishinada gudaha dalka Bakistan laga sii deynayo, dadkana ku abuuray walaac xoog leh. Sawiraantaas oo muujinaya isaga oo yacni dhintay oo markaa lagu wada bareele, xabsigana laga sii saaraya. Laakiin dadka qaar ayaa sheegaya in arrinkan weli aan lagu degdegi karin xaqiiqadiisa, maxaa yeelay ilaa iyo hadda dowladdu si rasmi ah uma xaqiijin in ninkaasi xabsiga uu ku dhex dhintay. Cimraan Khan waa dhowr iyo 70 jir u dhashay dalkaasi, ra'iisul wasaare soo noqday, horena u ahaa kabtankii kiriketka ee xulka qaranka Bakistan. Waa nin saameyn iyo taageero intaba ku leh gudaha dalka Bakistan iyo guud ahaan dunida caalamka. Waana ninka inta badan loo arko in uu yahay geesi diiday in uu u daba dhaqo gaalada. Waana ninka markaasi si xor ah siyaasaddiisa uga madax baneeyey.
Aadna ula dagaalamay militariga dalka Bakistan ninka hogaamiye Asim Munir, kaasi oo talada dalka xoog ku haysta. Ra-iisul wasaarihii ka hor yimaadana muteysta in xabsi uu markaasi ku xiro ilaa iyo marka dambena uu dilo, amaba ra-iisul wasaarihii ka hor imaada ee xitaa xabsiga ka badbaada in uu ugu dambeyn si qarsoodiya markaa uu u qaarijiyo. Bakistan caawa qalalaase ayaa gobol kasta ka taagan, waxaana la isku ballansanayaa in caasimadda la yimaado iyo goobta markaasi uu ku xiran yahay, maadaama 3 isbuucba uusan Cimraan Khan markaasi la kulmin qoyskiisa. Sidoo kalena sirdoonka Daalibaanna ay sheegeen in xabsiga markaa lagu dhex dilay, dowladduna aysan si rasmi ah u xaqiijin ninkaas inuu nool yahay. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga, Iiraan caawa hurdada ayay ka kacday, daawade. Waxa ay tijaabo xoog leh oo dhanka cirka ah ka bilowday gobol ka mid ah goboladeeda oo xiga dhanka waqooyiga Ciraaq, halkaasoo sidii wararka aanu ku sheegnay xalay markaasi ay sheegayeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaasi markaa yimaadeen, gantaalana ay ka rideen, kuwaasoo ula jeedeen tijaabo ay ku tijaabinayaan nidaamyada difaaca iyo ishubeyntii Iiraan ay samaysay bal in ay iska difaaci karayso. Haddaba caawa ayaa waxa ay Iiraan samaysay tijaabooyin nidaamyadeeda difaaca casriga ah, waxaana xuduudka Ciraaq laga arkayay qaraxyo waaweyn oo ay sababayso nidaamyada difaaca Iiraan oo ku jira ama qabsanaya hooshooda. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay hurdala'aan ku riday Israa'iil caawa markii ay warbixin gudaha jaraa'idada Israa'iil ay tabiyeen in Iiraan ay gudbisay gantaaladii ugu dambeeyey uguna casrisanaa oo ay iyada laftirkeeda isticmaali lahayd haddii Israa'iil iyo ayada weerarkooda uu bilowdo ururada Xisbullah, Xuutiga iyo sidoo kale ururka Xamaas. Sida xogtu ay sheegayso, Iiraan waxa ay si rasmi ah u wareejisay hub runtii ay adkeed in ay helaan kooxaha iska caabinta ay ka abuurtay gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay arrintan Iiraan uga god leedahay haddii dagaal uu markan qarxo inuu noqdo dagaal weyne, Israa'iilna markaa ay ku gubato. Ilaalada gacaanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay weli u goodinayaan Israa'iil, waxaana ay u sheegayaan dilkii Haytam Cali in aan laysaga daba haraynin, hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta kuwooda saameynta lena ay jawaab markaasi Israa'iil ka siinayso. Dilka Haytam Calina jawaab cad laga bixin doono, waxaana jawaabtan bixinaya Iiraan ciidankeeda iyo sidoo kale ciidanka Xisbullah. Waxaana macquul ah gantaalaha cusub ee gaaray dhanka Lubnaan koonfurteeda in Xisbullah ay u adeegsato jawaabta Haytam Cali, waana tiyo Iiraan ay sheegtay weerarka jawaab celinta Haytam Cali dilkiisa in Israa'iil weerarkaasi jab xoog leh lagu gaarsiin doono, uuna ka duwanaan doono weeraradii hore. Israa'iilna magaaladeeda Talaabiib, xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda, in dhawaaqa geerida iyo dhaawaca ay isgaari doonaan. Weli hanjabaadda Iiraan ayaa socota, xilli Israa'iilna ay rajaynayso in duqeymo cusub ay ka geysato gudaha Iiraan, iyada oo duqeynaysa xarumo cusub oo nukliyar ah oo Iiraan dhowaan ay markaasi furtay, ayna halkaa ka dhistay warshado yuraniyamta lagu bacriminayo. Israa'iil iyo Maraykanka ayaana u arkaa khatar xoog leh in Iiraan weli ay sii wado bacriminta yuraniyamka. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, ururka Xamaas iyo Israa'iil ayaa luqunta isugu jira. Israa'iil waxa ay soo saartay warbixin ay ku leedahay: waxaan siinay hal dooq dagaalyahanada Rafax ku xaniban ee ururka Xamaas. Dooqaas ay qaadanayaan waxay tahay in ay isa soo dhiibaan, kadibna ciidanka isku soo dhiibaan, kadibna la geeyo xabsiyada Israa'iil, kadibna maxkamad la saaro, ayna ballan qaadaan in aysan mar dambe ururka Xamaas u dagaalami doonin, sidaasna ay Israa'iil ku sii dayn doonto. Haddii ay diidaan, in ay meeshooda markaa ku dili doonto oo ay haba yaraateen nolol dambe u oggolaan doonin. Ujeedka qorshaha waxaa Israa'iil sheegtay inay u bandhigto Maraykanka iyo guud ahaan Masar iyo Qatar iyo Turkiga, waxaana bandhigistaasi ay ka dhigneeda in markaasi Israa'iil ay hubka dhigis ku samayso dadban ururka Xamaas oo dagaalyahanadooda ay halkan ku xaniban yihiin. Haddaba Israa'iil waa laga diiday oo qorshaha Xamaas ayaa kasoo horjeesatay.
Waxaa kaloo Israa'iil dhowaan ay soo bandhigtay duqaymo ay ku dishay qaar ka mida dagaalyahanada oo godadkooda ka soo baxay, kuwo kalena waa ay qabatay oo iyaga oo muuqaaladooda jeebeysan oo ay wareysanayso ayay markaas soo bandhigtay. Haddaba falkaas ay samaysay Israa'iil waxaa durba caawa war-saxaafadeed ka soo saaray ururka Xamaas. Xamaas waxay sheegtay in Israa'iil ay jebinayso heshiiskii xabajoojinta magaalada Gaza, sidoo kalena ay u bandhigtay qorshaheeda dhammaan dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta ee markaasi Gaza ee Trump uu hogaaminayay. Xitaa Trump ayaan u bandhignay dagaalyahanada arrintooda, ayay sheegtay. Waxa ay rajeynaysa dhexdhexaadiyaashu inay u fududeeyaan waddo dagaalyahanadani ay maraan, kadibna ay si nabada guryahoodii ay ku tagaan. Laakiin Israa'iil waxay dooqatay in ay disho, in ay ugaarsato, inay markaasi afduubato oo ay xirto, welibana ay halkaasi ku soo bandhigayso qaladaadkeeda burinta heshiiska xabajoojinta. Xamaas waxay sheegtay falkan in uu sababi karo in heshiiska uu burburo. Ururka Xamaas waxa ay sheegeen in dhexdhexaadiyaashu mas'uul ka yihiin heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza ay si dhaqso leh dagaalyahanadaasi waddo u helaan, kuwa la afduubtayna la sii daayo. Haddii ay dhici weydo in dagaalka dib loogu laaban doono. Gabagabada muuqaalka adigoon la egsaarin ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.